Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijid ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo laga furay bartamaha magaalada Ceerigaabo. Meheradaasi oo lagu magacaabo Topson Cosmetics Herbal and Electronic, waxaana munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay isuduwayaasha ganacsiga, tayada iyo dhowrista jidadka iyo horumarinta gaadiidka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradaasi Khaalid Mahdi Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey ganacsiga cusub ay kusoo kordhiyeen gudaha magaalada Ceerigaabo.
Tacaala noo suurtageliyey meheradan aanu kusoo kordhinay ganacsiga magaalada Ceerigaabo. Marlabaadkan waxaan mahad celinayaa madaxda sharafta loogu horeeyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, isduwaha ganacsiga, isduwaha dhowrista tayada iyo isduwa ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Aad baan ugu mahad celinaya oo nagala soo qayb galay furitaanka meheradan cusub. Waxaan kaloo mahad celinayaa iyana oo marnaba la hilmaami karin Degan Decoration oo inoo samaysay, la-aanteeda aanay hirgasheen xafladan quruxda badan, inoo samaysay xadhka jarkan iyo decorationkan. Aad baan iyana ugu mahad celinaya. Ganacsigan aan magaalada kusoo kordhinay dhowr qaybood buu iskugu jiraa. Waa qaybta cosmeticskii oo herbalgiskii leh, electronicskii oo nooc walba iskugu jira uu leeyahay. Waa ganacsi. Waxa kaloo aan kusoo kordhinay magaalada free delivery, qaybta online-ka ahayd oo qof kasta meeshuu joogo kasoo dalbada, hadday magaalada tahay iyo hadday magaalooyinka kaleba tahay, waanu soo kordhinay taa iyadana. Alaab tayale baanu idin ballan qaadinaa bulshada reer Ceergaabo, alaab tayale oo jaban, qiimo jaban, macquula iyo shaqaale xirfad leh oo idinku soo dhaweynaya. Markaa kusoo dhawaadaanu leenahay mar labaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga, isuduwaha hay-adda dhowrista iyo tayada, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaan Cawil Siciid Ducaale iyo Boqor Faysal Cismaan Baraag, iyagoona dhammaantood aada u soo dhoweeyey meheradaasi uguna duceeyey ganacsadaha da'da yar ee meheradaasi hirgeliyey in Ilaahay u barakeeyo.
Mulkiile ka yahay Khaalid Mahdi. Marka koowaad waxaanu Ilahay uga baryanaa inuu ganacsiga hana qaado ka yeelo. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanaysaa wasaar ahaan, waxaanu bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo liisamadii oo ku baxaya qaab online ah iyo kaydinta magacyada insha Allahu. Taana waxaanu iclaamin doonaa dhowaan haddii Alla yidhaahdo. Hawsheedii waanu wadnaa. Waxaan leeyahay Khaalid, haddii Alla yidhaahdo, noqo qofka ugu horreeya isdiiwaan geliya. Sidoo kale waxaan leeyahay muu jiri doono laba ganacsade oo yeelan doona laba magac oo isku mid ah. Ganacsi kasta wuxuu yeelan doonaa qofkii haddii Alla diiwaan gashadan haddii baa yeelan doona.
Halkan waxaynu ku daahfuraynaa meeradan Toobsan. Waxaynu leenahay dee ducun bay u baahan tahay. Waxaynu leenahay tii Ilaahay kordhiyo ee ballaadhata Ilaahay ka yeelo. Bulshada dhallinyarada reer Ceerigaabana waxaanu leenahay waxaa loo baahan yahay dalkan wax lagu soo kordhiyaa, wax soo kordhiya si magaaladeenna iyo alaabtaynu iibsanayno taya leh wuxuuba ay u muuqdaan. Meeraddana waxaanu leenahay Ilaahay tuu barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo. Assalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay goobtan ay caawa aanu halka xadhig kaga jarayno meheradan cusub ee kusoo korodhay magaalada Ceerigaabo. Mulkiile Khaalid aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye waa loo baahan yahay in ganacsiga gobolku kordho. Waxaa laga helayaa shaqo abuur fara badan, dhallinyarada iyo cid walba shaqo abuur bay ka helaysaa. Meheradda waxaan u leeyahay u ducaynayna, ducun bay noga baahantahay. Waxaan leenahay meherad tii korta ee intan iyo baraajiyo kale Ceerigaabo kusoo kordhisay Ilaahay ka dhigo. Wuxuu ballan qaaday Khaalid inuu online xitaa dadka kaga iibinayo oo la gaargaarsiin karo meelaha ka fog ee aan degmada Ceerigaaban haddii laga soo dalbado. Waayo haddeer waqti casriya baanu ku jiraa, waqtiga casrigana wax loo baahan yahay in online-ka aada loo xoojiyo, cid walba ay inay meherad iyadoo la yimaado aan meelo kale laga heli karo isagoo qofku joogo. Dhammaan mas-uuliyiintan kasoo qayb gashay furitaankeedana aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan ku salaamaya magaciisa iyo masabkiisa mid walba. Waxaan leeyahay waynu u baahannahay reer Ceerigaabo ahaan in ganacsigu koro. Waxaan u baahannahay dhallinyaradu intay wax kale ku mashquuli lahaayeen in sidaa Khaalid uu cid waliba soo kordhiyo. Waxa weeye inaad lacagta iska haysato oo ay lacagtu nooca huruudda inay noqoto waxa dhaanta inay lacag waxaad haysaa inay shaqaynayaan. Khaalid waxaanu leenahay hambalyo, waanu kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsiga aad furtay. Dhammaanna waxaan leeyahay lagu daydo Khaalid. Meheraddana waxaan doonaya in lasoo camiro. Dadka reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa inay meheradda cusub ee santarka magaalada ku taalla inay si fiican wax uga soo doontaan.
Waxaan maanta markhaati ka nahay, caawa markhaati ka nahay furitaanka meheradda Topson oo maanta laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Kolley marka meherad la furayo beryahan waxaan u malaynayaa kacaankii ganacsiga bilaabmay ee magaalada Ceerigaabo. Beryahan meherado badan baa inagu soo kordhayey. Khaalidna waxaan u malaynayaa inuu eegay saddexdii ganacsiga lagu bilaabi jiray oo ahaa O triple B: opportunity, place, product. Marka quality fiican baanu kaa filaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu Khaalid keeni doono. Annaguna ka hayad dhowris ahaan kolley howlaha iyagii way socdaan.
Insha Allah dhowaanna waanu bilaabaynaa howlaha iyagii. Meheraddanna waxay ka mid tahay meheradaanu eegi doono. Meheraddanna waanu caawa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo tii badata.
Waxaanu caawa halkan goobjoog u nahay furitaanka meheradda sida casrigaa loo qalabeeyey, taasoo la doonayo qofka gudaha magaalada jooga iyo qofka fogba inuu wax ka iibsado, maadaama lagu iibinayo off and online. Meel kastoo aad joogtaan reer Ceerigaabo, waxaan leenahay meheradda Topsan oo tayo sare leh oo si qaabaysan loo habeeyey, goob ku habboona laga furay, dad u habaysan inay wax iibiyaan oo darbanna ay joogaan. Welcome reer Ceerigaabo, ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Alaab taya leh oo heer sare ah baa idin taalla. Goor kasta iyo goob kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan uga baryayaa meheradda ninkaa dhallinyarada ee asaasay wuxuu u furay inuu ka macaasho. Ilaahay tii taranta ee tanaada ee hanti barakaysan uu ka helo Ilaahay ha ka yeelo. Kuweenna wax ka iibsanayana Ilaahay waxay ka iibsadaan ha u barakeeyo. Reer Ceergaaba waxaan leeyahay aynu isdhiirigelinno, garbaha aynu isqabsanno. Wixii aynu Hargeysa u doonan jiray iyo magaalooyinka fogfog maanta agtaadu Khaalid keenay ee ka haqabeela. Welcome oo si yar u qaata idinkoo mahadsan. Waa laydin sugayaa, sidaa wax u iibsataana waa la eegayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiide.
Kala soo qayb galno meheradan sharafta leh ee uu ka muuqdo qurxinta iyo decorationka aan loo kala hadhin. Waxaan leeyahay ugu horreyn Allah idi barakeeyo intii ku tacabtay. Mar labaadka waxaan leeyahay kuwii ka faa'iida ee Ilaahay wax fiican ka siiyo Allah idinka dhigo. Runtii waa meherad cusub, magaaladeena kuma cusba, oo kolley dad ilbaxa baynu nahay oo reer Ceergaa baynu nahay, oo xilliyadii qaar waqtiyadii hore innagaa deked iyo wax walba u ahayn adduunyada, laakiin waqtigii dambe xilligii badaheennu ay dib u baxeen ayaynu dib u dhac yar inagu yimi. Waxaan odhan karaa maanta horumar la taaban karo ayaa degmada Ceerigaabo iyo agagaarkeedaba ka socda. Dhallinyaradana dhammaantood waxaan leeyahay tubta toosan Allah inagu hanuuniyo. Runtii magac fiican bay qaadatay oo Tobsan ama Tubsan sidii loo dhigo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Ceergaabo u faa'iideeya, annaguna waan idin soo dhaweynaynaa runtii, waana idin garab taagana dhallinyarada runtii. Waxaan kaloo leeyahay annaga lafdhabarta koowaad waxaa noo ah meheradaha ganacsiga iyo dhulka, labadaasaa cashuurta ugu badan degmada Ceerigaabo ka soo gala. Marka mar walba waan soo dhaweynaynaa meherad kastoo la furaya. Weliba iminka sanadkii waa dhammaadayo, waa sanad cashuureedkii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay Tubsan ay ka mid noqoto meheradaha dhow ee dowladda hoose la leh horumarka nadaafadda magaaladana nagala qayb qaadata.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.